Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo wehelinayo maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, ayaa saaka kormeer ku tegay dhulka danta guud ee ku yaala magaalada Burco, dhulkaasoo ay ka mid ahaayeen sayladda xoolaha, injida, suuqa dhexdiisa, shacabka, cisbitaalka guud iyo sidoo kale dhul tiro badan. Kormeerka wasiirka ayaa ujeeddadiisu ahay sidii magaalada Burco master plan loogu samayn lahaa. Maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Heero iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh ayaa ka warbixiyey kormeerka wasiirka.
Maanta wasiirka waxyaabahaanu kormeer baanu soo wada samaynay gobolka Togdheer ama gaar ahaan degmada Burco. Muddo aada u fog lagama saarin master plan. Sidaynu ognahayna, biyaha daadadka ee maadaama ay meesha dhul magaaladeenu tahay magaalo siman oo flat ah, meel walba roobkaa daa'imka biyaha waran, wadooyinkii caqabadaha ka jira. Magaaladeenu ma laha library, ma laha meel parking la dhigto. Suuqeennu waa cufan yahay oo haddii maanta hal kabriid maqaaxiyaha ka hoos shidan oo qadiga ku hoos karsadaan, haddii hal dab ka kaco, meel alle meel laga damiye, meel gaadhigu soo maraa ma jirto. Xaafado badan meel alle meel debdemis kuu soo maraa ma jirto iyo meel meydka laga saaro toona. Wadooyin badan oo biyuhu mari jireen ama ililo badan oo buundooyin ahaa iyaga laftoodii waa xidhan yihiin. Marka waxyaabahan maanta kormeer baanu ku soo samaynay ilaa 10 goobooda, aagga shacabku uu ka mid yahay oo uu ku jiro sayladda, suuqa dhexdiisa goobo ah, cisbitaalka iyo hareerihiisa, aaggii zona military halkaa ku yaalay ilamaa bridgeka. Marka waxyaabahaasoo dhan aanu soo eegaynay, wuxuun baanu ka eegaynay un sidii magaalada master plankeeda dib loogu sixi lahaa.
Burcana waxaa jirta, wasiir, roobku markuu doo biyaha fadhiista. Kow, horta ma laha magaaladu drainage. Marka labaadna master plankeedu ma saxna, biyahaasina way fadhiisanayaan. Dadka reer Burcana cabajinkoodu kaasi uu badan yahay. Maadaama aad noo ballanqaaday, wasiir, inaad wax badan nagala qabanaysana, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa.
Cabdirashiid Ducaale Qambi, wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, ayaa shacabka Burco uga digay inay sheegtaan dhulka danta guud. Sidoo kalena waxa uu wasiirku tilmaamay inay si deg dega uga guuraan dadka deggan goobaha danta guuda.
Saaka muddo 4 saacadood ah baanu magaalada Burco ku jiray kormeer. Waxaanu tagnay sayladda Burco. Sayladda Burco muddooyinkan soo socda waxaa laga fulinayaa mashruuc dhisme, mashruuca dhismaha ah oo sayladda iyo agabkeeda iyo baahideeda ku salaysan. Waxaan u sheegayaa dadka dhulkaa carqaladda ka wada, waxyaalaha aan sharciga waafisnayn ka sheegaya, waxyaalaha badan aan sharciga ahayn kaga shaqaysta sayladda dhexdeeda, ballan Ilaahay waxaan ugu qaadaynaa inaanu sharciga waafajino. Waxaan kaloo ka codsanayaa guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta booliska in ay sidii taliyaha ciidanka boolisku amray ay la shaqeeyaan wasaaradda howlaha guud iyo dowladaha hoose, sharcigana waafajiyaan cid kasta oo ka soo horjeeda sharciga. Laga bilaabo wakhtigan aynu joogno inaan qof sharciga weydaarsan loogu turin. Waxaanu tagnay Orod. Waxaan filayaa in waxyaalo dowladihii hore ee hoose ay ka qabteen, waxyaalaha sharci darrada ee ku jirana wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose ayaa isa kaashanaya inay saxaan. Cisbitaalka guud ee Burco waxaa hor yaalla sandaqado fara badan, cisbitaalkuna gudihiisii waa buuxsamaa, inuu horay u soo fido uu u baahan yahay. Waxaan ka codsanayaa badha saabka iyo taliyaha ciidanka booliska sida ugu dhaqsaha badan laymanka sandaqadaha ah ee ka hor dhisan in sida ugu dhaqsaha badan looga raro. Dad kalena waxaan u sheegayaa inay meelaha ka guuraan inta aan sida ugu dhaqsaha badan sharcigu aan ugu soo bixin, iyadoo bil gudaheed laga rarayo dhammaan sandaqadaha cisbitaalka hor yaalla Burco. Xerada milatariga deyrdayrka la mariyey, waxaan odhan lahaa ciidanka milatariga Somaliland dariiqyo ha u sameeya dhulka bulshada degan ku xeran, oo ay ka mid tahay askarta xaasaskooda degan iyo dadweynaha kaleba, in dariiqyo saxa ay halkaa iyagu ka abuuraan. Lamida tiyaatarkii Burco waxaa lagu wareejiyey sandaqado. Dhammaan sandaqadaha ku wareegsan tiyaatarka Burco qabyada ah, waxaan farayaa dadka degada sandaqadaha ku wareejistay inay ka guuraan Oo bil gudaheed kaga guuraan. Hoteelkii la odhan jiray, inta qofkii garanaya garanaya, afka hore ee sariibadda Burco, ama haddii beydinka leeyahay hoteelkii la odhan jiray Dhadhanka, ama aagga ay leeyihiin ninka la yidhaahdo Axmed Daawuud, la yidhaahdo Dhiico, iyo aagga ku wareegsan oo dhan, meel laga baxo iyo meel laga galo male. Haddii dab ka dhaco aaggaa oo ilaa 100, 200 oo mitir oo isku wareega ah, ama ilaa 300 saan filay oo mitir oo isku wareega ah, meel laga baxo, waana meesha magaalada bartankeediya, meel laga baxo iyo meel laga gala male. Dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud iyo ciidanka booliska gobolka Togdheer, taliyaha, inay ka banneeyaan waddooyin dhulka oo ay banneeyaan. Aanu saaka horta faraynaa dadweynaha Burco oo la fulinayaa oo aad ogaanaysaan oo aan sharciga cidna looga joojinayn, ama sariibadda ha ahaato, ama ha ahaato sayladda, ama ha ahaato meelaha kale ee aan sheegay, in sidaa loo ogaado.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.